Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijka oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Jacfar Kuukaay, waxaa qodobada aan idinkugu hayna ka mid a
Xiisad siyaasadeed oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba maxay xiisadani salka ku haysaa?
Wuxuu salka ku hayaa nidaamkii hore ee Itoobiya ka jiri jiray oo dowladda dhexe wax kasta ay farageliso, iyaduna wax kasta ay ka taliso, iyo nidaam uu Mustafa Cumar la yimid, gaar ahaan bilahan dambe uu rabo inuu dib u habeeyo.
Teebka wax lagu qoro oo sii dhumaaya inkastoo weli laga isticmaalo meelo gaar ah sida dowladaha hoose iyo maxkamadaha.
Hay-adaha dowladda Maraykanka oo weli xiran iyadoo aqalka sanadku uu cod u qaadayo laba sharci oo iska soo horjeeda.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Magaalada Jigjiga waxaa maalmahan ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa madaxweynaha dowladda Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya Axmed Shide oo isagu ku xiran dowladda dhexe ee Addis Ababa. Waxaana la sheegayaa in muranku uu salka ku hayo dib u habeyn la doonayo in lagu sameeyo xisbiga oo labada dhinac ay ku kala duwan yihiin. Madaxweyne Mustafe ayaa Addis Ababa dhowr jeer looga yeeray, isagoo markii uu ku soo noqday Jigjigana xilka ka qaaday xubno ay wasiiro ku jiraan. Haddaba xiisadan cusub ee Jigjiga ka taagan waxaana la falanqeynaya Faysal Rooble oo ka tirsan dowladda hoose ee Los Angeles, waxna ka qora arrimaha Geeska Afrika. Faysal, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA. Marka xiga, khilaafkan dhab ahaantii muxuu salka ku hayaa?
Runtii khilaafkani wuxuu salka ku hayaa nidaamkii hore ee Itoobiya ka jiri jiray oo dowladda dhexe wax kasta ay farageliso, iyaduna wax kasta ay ka taliso, iyo nidaam uu Mustafa Cumar la yimid, gaar ahaan bilahan dambe uu rabo inuu dib u habeeyo nidaamka uu ku maamuli lahaa deegaanka, oo sidaad ogtahay nidaamka federaaliga madax bannaani ilaa xad ah haysta. Marka waxyaabaha laysku hayo waxaa ka mid a yaa mulkiilaha u ah maamulka gobolkan iyo arrimaha gobolkan. Taas weeye arrinta gunteeda.
Yaa milkiilaha u ah maxaad kala jeedaa marka? Waa la ogyahay gobolkaasi in gobolka Soomaalida uu yahay. Yaa milkiilaha u ah maxaad kala jeedaa?
Bimacnii yaa arrinteedu ka go'daa talada, yaa leh, ma madaxweynaha leh mise dadyow xisbiga ku jira oo markaa gacansaar la leh dowladda dhexe ee EPRDF ta iyo hadda Oromo Democratic Partyga oo iyana ka mid ah xulifada weyne ee EPRDF ta, arrimo badanna dadka Soomaalida ay ka dhexeeyaan. Intii Mustafa meesha qabtay intan dambe gaar ahaan wuxuu ku dadaalay in arrimo aada u cakiran oo deegaanka ka taagan in isaga looga dambeeyo, maamulkeedana uu haysto.
Labada dhinac ee labada gees kala taagan ee ah Shide iyo Cagjar maxay kala taagan yihiin? Mid walba muxuu doonayaa?
Runtii Mustafa wuxuu doonayaa in dad badan laga sifeeyo xisbiga oo isagu u arko inay dembiilayaal ahaayeen, nidaamkii hore ee la afgembiyeyna ay kasoo jeedaan, iyaguna ay leeyihiin mar haddii madaxweynihii hore ee deegaanka la xidhay, dadyowgan xisbiga ku jira ee shaqaalaha ah waa in sidoodii shaqadooda ay u wataan. Waad la socotaa mar dhexdaasa wuxuu Mustafa awoodda ka qaaday, xidhayna dadyow xisbiga ka tirsanaan jiray. Hadda oo shalay oo ugu dambeysayna wasiir mise laba wasiir oo xisbiga ku jira gacansaarna lala Axmed Shide in awooddii laga wareejiyey, mas-uuliyaddiina laga qaaday. Marka waxyaabo badan baa isdhex yaacaya, laakiin walaal arrinta ugu weyn waxa weeye nidaamkii lagu xukumi lahaa deegaanka. Hadda waxaa arrimaha aan sheegay waa calaamadaha tilmaamaya isherdigu maalinba maalin meesha uu soo gaadhayo, laakiin nuxurka arrintu waxa weeye yaa talada deegaanka haya, ma xisbigaa haya mise madaxweynaha haya? Nidaamyadii hore ee Itoobiya ka jiray EPRDF tuna ay ku soo maashay ma laysna ka tegey? Waxa weeye in xisbigu ka awood weyn yahay cid kasta, xitaa madaxweynaha. Mustafana dood wuxuu hadda miiska soo saartay odhanaya xisbigu xisbiyaad iyo ururada dalka ka jiruu la mid yahay, laakiin madaxweynaha deegaanka ayaa awoodda leh, awooddaasna wuu socodsiin rabaa.
Faysal, muranka hadda taagan amni darro iyo qalaanqul dhinaca amniga ah ma ka abuuri karaa gobolka? Xaalkuse muxuu ku dambeynayaa haddii sidan la isku sii jiidjiido?
Runtii dadku waa daaleen. Marka anigu ma rajaynayo in rabshado waaweyn oo tii August 4, 2018-kii markii Cabdi Maxamed laga qaadayay awoodda, taasoo kale ay dhacdo u malayn maayo. Hadda kolba waxaa lagu jiraa in laga odayeeyo Mustafe Maxamed iyo Axmed Shide inay wada hadlaan, in meel dhexaad la isugu yimaadaa way dhici kartaa, laakiin dhaqanka xisbiga ayaa wuxuu yahay waxa la yidhaahdo qiimeynta oo hadda Mustafe loogu yeedhay Adsaaba in si uun looga saaro awoodda. Haddii ay noqoto, waxay noqonaysaa marka in Mustafe uu qof madaxa oo mas-uula intuu noqdo uu dadkii la hadlo, uu yidhaahdo arrintani rabshad ma geli karto, taasuun bay noqon kartaa. Laakiin ma hubna dee in weli Mustafa isdhiibayo, in inta uu Abiy intuu soo dhex galo uu noqonayo nin xaqa soora oo labada dhinac uu isku keeni karo. Labadan qofeed sheegaysaana walaal, Mustafa iyo Axmed Shide, dad isku cadowa ma aha, waxyaabaha isku diidaan, laakiin waa laba qof oo meelo badan wadaaga, even xagga qoyska isku xidhxidhan iyo guurka iyo waxsaasa. Markaa siyaasad markay mararka qaarkood khaldanto, waxyaabo kalaa la isticmaalaa, xididku waa shaqeeyaa, saaxiibtinimadu waa shaqeysaa. Marka waxaan rajaynayaa Mustafa iyo Axmed Shide xididka ay yihiin awgeed in bal arrintaas.
Way Faysal, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Rooble oo ka tirsan dowladda hoose ee Los Angeles, waxna ka qora arrimaha Geeska Afrika, oo barnaamijka Qubanaha VOA marti ku ahaa.
Isticmaalka teebka wax lagu qoro ayaa kasii yaraanaya meelo badan oo ka mid a dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika, kadib markii ay soo baxeen kombiyuutarro casri ah oo howsha si sahlan u qabta. Laakiin dhinaca Somaliland, meelaha weli qoraalada teebka laga isticmaalo waxaa ka mid ah dowladaha hoose iyo maxkamadaha. Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan kasoo diray Hargeysa.
Waa teeb, waana aalad magaca af Soomaaliga ee loo yaqaanaa uu yahay mid laga soo dheegay ereyga Ingiriisiga ee tape, kaasoo in badan ku jiray welina dadka qaar ugu jira halka uu maanta dunida kaga jiro kombyuutarku. Hase ahaatee, waxay ka mid tahay agabka isticmaalkiisu sii yaraanayo ee teknolojiyadda casriga ahi meesha ka saaray. Guud ahaan Somaliland, goobo tira yar ayaa weli isticmaala teebka, kuwaas ay ka mid yihiin dowladaha hoose iyo maxkamadaha, oo codsiyada iyo kaydinta hadal qoraallada ama gunaanadka gartaba lagu qoro. Haddaba, maxaa ilaa hadda loo isticmaalaa iyadoo wakhtigan lagu jiro ficii ama jiilkii tiknolojiyadda?
Horta wuu ka jabaya computerkii oo dee gacmahan yar dhacdhacdhacda haya ayuunbaa markay xumaadaan amba ilka beelaan inbaa laga bedelaa xarfaha. Laakiin computerka khad buu u baahan yahay, meel wuxuu u baahan yahay bilaadhasa, wuxuu u baahan yahay qol la dhex dhigo iyo miis la saaro, in dab la isticmaalo, in printer khad la isticmaalo tunara. Dabeedna warqad kastoo lagu daabaca $5 bay noqonaysaa. Markaa sababtay maxkamaduhu isticmaalaya dadku dee kan wuxuu u baahan yahay gebigiisuba waxa weeye khad yaroo $50 ama $30 la siiyo oo ku haynaya 2 sano ama sanadii bar ku haynaya ayaa la isticmaalaya. Marka dadka waxaa laga qaadaa 10,000 oo shilin arjiga iyo 5,000 oo shilin. $1 baa laga qaadaa amba less than $1 oo 0.5 baa laga qaadaa. Marka qofku dee si easy uu helaya immediately markuu dul istaago teebka, markiiba waa loo garaacaya codkiisa inbaa dib loogu garaacaya.
Xagga sugnaanshaha go'aanka garta ee maxkamadaha ayaa iyana ka mid a waxyaabaha teebku kaga wacan yahay aaladaha casriga ah iyo kombiyuutarada, taasoo meesha ka saaraysa in la been abuuro dacwadaha iyo garta, sida uu garsoore Axmed Dalmari sheegay. Jaamac Qowdhan Aadan waxa uu aaladan ku shaqaynayay muddo 40 sanno ku dhow, iminkana waxa uu ka mid yahay dadka codsiyada u qora dadka dacwaduhu ka galaan maxkamadda.
Waxaan kani wuxuu aqbalayaa waxaan kombyuutarku aqbalaynin oo ah dhinaca khadka oo qiimo jabanna laka siiyo, maxaanku idhahdaa, dabaysha iyo boodhkan aanu la fadhino oo isagana uu xamilayo. Waxaanu kaloo u isticmaalnaa helitaankiisa oo nooga fudud qiimo ahaan. Saddexdaa arrimood baa ugu waaweyn.
Inkastoo xafiis kastaaba maanta baahidiisu ku xidhan tahay kombyuutar, haddana waxaa baahida weyn u qaba kombyuutarada oo la-aantood aanay shaqo ka socoteen shirkadaha waaweyn ee ganacsiga.
Waayo waxa weeyaan wax walba maanta electronically bay u gudbeen. Transactionka aanu la dhiilgaraynay millionska ah, haddaanu computer wada hadlaynin ma qabaynu bini aadamba qaban kari lahaaba. Globalka oo dhan saas kala dhex diraya. Lacagtii Maraykan laga soo diray, tii London laga soo diray, tii Hargeysa laga diray, tii Muqdisho laga diray, tii Uganda laga diray, tii Kenya laga diray, ba seconds saas u dhex dhaafaysa. Dee taa typewriterki yaraa markaan yaraa laybari jiray ma qaban kareen.
Laakiin Cabdirashiid iyo dadka arrintan isku aragtida ay ka yihiin waxay aaminsan yihiin in waxyaabaha qaar uu teebku ka wacnaa, sababtoo ah wakhtiyadan dembiyada ugu badan ee la xidhiira dhaqaalaha iyo xogtaba waxaa lagu galaa tiknolojiyadda casriga ah oo kombyuutarku ka mid yahay.
Hase haatee ammaan ahaan waxay qireen in teebku ka wanaagsan yahay. Aaladan teebka oo cimrigeedu ka dheer yahay kana adkaysi badan yahay kombiyuutarada ayaa hadda helitaankeedu gabaabsi yahay, mana jiro kuwo cusub oo la keenaa. Taasi waxay walaac ku abuurtay dadka isticmaala.
Walaalaha walaacaas wuu jiraa oo walaac aad u weyn, sababtoo hadda ciidamo keenta imika oo meelo horta lagu iibiye maan arag. Kuwan imaka aanu isticmaalnana waa kuwan de ka dhaxalay maxkamadihii dee hore naga horreeyey ilaa 30 sano, 20 sano qaar baa imika yaalay. Markay naga xumaadaan iyagu maan soo furfurnaa imika. Wallaahi hadday dabar go'aan dee dadkii horta waxa ku qaaliyoobay araajidii qaali bay noqonayaan.
Baaqaasi iyo walaaca waxa maxkamadaha la qaba dadka ku shaqaysta ee quutul daruuriga kala soo baxa.
Halkan dadku ay kombiyuutarada kaga yaaceen, dunidii saddexaad baynu nahay. Wax aynu samaysanaana ma jirto, irbadda dharkaba Allaha ka dhigee. Bal in isaga keenistiisu lagu dadaalo waa wax la wada isticmaali karo, ka kombiyuutarka haystiya ka kaleba u baahan yihiin in keenistiisa lagu dadaalo. Taasaanu isticmaal ayuun baanu codsan lahaynba.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Shirkad ka jirta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dib u warshadaysaa bacaha iyo balaastikada laga soo ururiyo goobaha qashin qubka ah ee magaalada Muqdisho. Xuseen Barre Aadan ayaa warbixintan inoo haya.
Koox shaqaale ah oo u badan barakacayaasha iyo qaxootiga ayaa ururiya bacaha balaastiga ah iyo caagadaha si dib u habayn loogu sameeyo. Shaqaalaha ayaa ka tirsan shirkadda Somali Enviro Green oo caagadaha iyo bacaha la isticmaalay dib u warshadaysa. Qaar ka mid ah haweenka shaqaalaha ah ayaa 10 kilomitir u lugeeya si ay caagado u soo helaan.
Waxaan ku kharaabnay jaafka meesha oo qashinka lagu quwaayo, qashinkan ku kharaabnay, waa soo aruursanay, waxaan ku keenay madaxaanyan ku keensanay, intaan ku gadanay kiiladii 3000, kiili kalena 2000 aan ku gadanaay. Alxamdulilah waa ku caafimaad qabnay, alxamdulilah waa ku faaynaa ilaaka.
Shirkadda Somali Enviro Green ayaa ka howlgasha qashinka aadka u tirada badan ee yaalla goobaha qashin-qubka ee magaalada Muqdisho. Shirkaddan ayaa la furay bishii Juun ee sanadkii tegey.
Sababta aan go'aansanay inaan sameyno recycling ayaa waxay tahay maadaama aan aragna baahida loo qabo in laga faa'iidaysto waxyaalaha qashinka ee magaalada banaankeeda la geeyo, sida caagta iyo bacaha oo ku ah dhibaato beriga, iyadoo dhulkii magaaladii markii laga soo magaaladii ay dhibaato ku haysay, baadiyihii markii la geeyey ee magaaladii laga baxsho baddii la geeyey oo dhibaato kaleeto.
Soomaaliya ayaa ka soo kabanaysa dagaaladii iyo burburkii ay ku jirtay in ka badan 20 sano. Dowladda Soomaaliya oo uu dakhligu ku yaryahay ayaa isku dayeysa inay nabadgelyada sugto kana hortagto weerarada gaadmada ah ee ay qaadayso kooxda Al-Shabaab. Laakiin gurista qashinka ayaa ah arrin aan safka hore ugu jirin dowladda, taasi oo keentay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay buuxiyaan kaalintaasi. Inkastoo dagaallo iyo weeraro ay ka dhacaan qaybo badan oo dalka ka mid ah, haddana caasimadda ayaa sannadihii u dambeeyey degganayd, taasi oo dhiirigelisay maalgeliyaal badan in ay ku dhiiradaan maalgashiga Soomaaliya.
Dalka Maraykanka waxaa in ka badan 30 maalmood xiran qaybo badan oo ka tirsan hay'adaha dowladda Maraykanka, iyadoo ay mushaar la'yihiin in ka badan 800,000 oo shaqaalaha dowladda ah. Aqalka sanadka ayaa la filayaa inuu cod u qaado laba sharci oo iska soo horjeeda oo dimuqraadiga iyo jamhuuriga ay kala wataan, oo haddii la meel mariyo dib loogu furayo hay'adaha dowladda. Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixinta noo haya.
Afhayeenka aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ayaa shalay booqasho ku tagtay goob cunto karsan lagu siinayay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ee mushaar la'aantu ku dhacday. Kuuga kushiinkan Jose Andre ayaa shaqaalaha u qaybinaya cunto, laakiin booqashadeeda ka hor Miss Pelosi waxay u sheegtay wariyaasha in dimuqraadiyiintu aanay u codayn doonin qorshaha Trump ilaa howlaha dowladda ee hakadka ku jira la furo.
Cannot have the president every time he has an objection to say, "I'll shut down government."
Ma qaadan karno in madaxweynaha mar kasta uu diidmo kala hor yimaado Ciddii qabta fakar ka duwankiisa oo uu yidhaahdo dowladda ayaa ii sii xirnaanaysa haddii sida aan rabo aadan yeelin, waana taa waxa ilaa iyo hadda dowladdu ay u xidhan tahay. Haddii shaqaalaha dowladda aan ka dhigna la haystayaal, waa kuwa sidaa iska sii ahaanaya weligood.
Dimuqraadiyiinta Aqalka Koongareeska ayaa iyaguna sidoo kale diiday yabooha Madaxweyne Trump ee ah inuu wakhtiga u kordhinayo difaaca sharciga ah oo la siiyo carruurta waalidkood ay sharci darrada ku soo geliyeen Maraykanka ee halkan ku koray. Waxay ku doodayaan dimuqraadiyiintu in madaxweynaha uu isagu yahay midka diiday sharciga difaacaya carruurtaasi ee DACA loo yaqaano. Chuck Schumer oo ah hogaamiyaha dimuqraadiyiinta looga badan yahay aqalka Senatka ayaa hindisaha madaxweynaha ku tilmaamay
It's like bargaining for stolen goods.
Wuxuu la mid yahay sida qof ku gorgortamaya soo celin alaab uu hore u xaday.
Hogaamiyaha Jamhuuriyiinta haysta aqlabiyadda Sanadka Mitch McConnell ayaa sheegay in aqalka uu u codayn doono hindisaha madaxweynaha Khamiista maanta ah.
Haddii ay diidaan hindisahan, dimuqraadiyiintu waa inay mudnaantooda siiyaan dagaal siyaasadeed oo ay madaxweynaha kula jiraan, iyagoo ka horumarinaya shaqaalaha dowladda ee mishaar la'aantu hayso iyo barnaamijka DACA ee daafacaya carruurta waddanka waalidiintood ay sharci darrada ku soo geliyeen, oo ay ka horumariyaan ammaanka xuduuddeenna iyo helista miisaaniyad xasiloon oo ay dowladdu ku shaqayn karto.
Halkii adkayd ee uu siyaasaddan ka taagnaa Madaxweyne Trump ayaa dhaawac uu soo gaaray Talaadadii shalay, markii maxkamadda sare ee dalkan ay diiday sharciga meesha ka saaraya sharciga socdaalka ee DACA oo u ogolaanaya shakhsiyaadka iyagoo carruura oo yaryar ay waalidiintooda waddanka sharci darre ku soo geliyeen inay joogi karaan, kaasoo loo cusboonaysiiyo 2 sano kasta una ogolaanaya inay shaqaystaan.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeennii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.